BTC pricekeeda ayaa wuxuu hoos ugu dhacay 98,000, waxayna arrintan tilmaamaysaa markii saddexaad bisha tan. Arrintan waxay ka caraysay dadka ganacsada maadaama 700 oo milyan oo dollar hore oo gateen khasaare hadda ku jiraan. Canary XRP ETF keeda ayaa wuxuu sameeyey diiwaan aad u weyn markii lasoo saaray, wuxuuna soo baxay kusoo beegmay maalintii dowladda waddanka Maraykanka shaqooyinkeeda dib loo furayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Maanta bisha November waa 14. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan fiiri doonaa. Waxaan fiiri doonaa shucuurta suuqa, waxaan fiiri doonaa priceka coinanka, waxaan kaloo eegi doonaa waxyaabaha sababay suuqa hoose dhacaysa ayaan fiiri doonaa si kooban. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxay tahay sababta BTC pricekeeda hoos ugu socdaa maantay, iyadana waa arki doonaa. XRP ETF keeda isaguna oo sameeyey ETF shalay soo gashay oo sameeyey diiwaan cusub, isagana waa fiirin doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa Crypto Rover iyo waxyaabaha uu suuqa ku qoray ayaan eegi doonaa. Marka intaana bilaabin, haddaa channelka cusubtay nagu soo biro oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu roonaysa faafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa waa dhacsan yahay, si fiican buu daatay suuqa. Bitcoin oo kale 98,000 ayay hadda joogtaa, hoos buu dhacday, 2.8 ayay hoos u dhacday. Ethereum 3,200, iyaduna waxay hoos u dhacday, 6.4 ayay hoos u dhacday. XRP 2.30 waxay hoos u dhacday, six minus 6.4 ayay hoos u dhacday. BNB 922, 3.7 ayay hoos u dhacday. Solana 143 ayay soo istaagtay, 6.8 ayay hoos u dhacday. Tron 0.29, 1.2 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.16, 5.9 ayay hoos u dhacday. Cardano 0.52 waxay hoos u dhacday, 5.8 ayay hoos u dhacday. Hyperliquid 37, 1.9 ayay hoos u dhacday. Bitcoin Cash 508 waxay hoos u dhacday 2.6. Chainlink 14. Dhammaan marka sida suuqayna ka muuqata wuu daatay, si fiican buu daatay. Haddaan fiirsano aad buu daatay. Sidoo kale haddaan fiirno waxaana kuwa ugu badan khasaare ku jira, haddaan fiirno si kooban khasaarada ugu badan maanta waxaa ku jira coinanka 800 ilaa 900 ku jira ayaa khasaare ugu badan ku jira, inkastoo dhammaantood waa khasaare ku wada jiraan suuqa. Haddaan eegno sidoo kale shucuurta suuqa waa 22 weeye, soona baqdin ayay ku jirtaa, cabsi weyn ayay suuqa jirtaa. Marka inta haddaan ka gudbo xaaladda guud, maxaa sababay marka suuqa hoos u dhacaysa? Dhowr waxyaalood ayaa sababay. Horta ugu horeyn waxaa la xaraashay Bitcoin boosas ku shaqeynaya ku deymihii. Badanaaba coinanka markii deymi ku xoojiyo exchange ku sameeyo, marka coinka hoos u dhaco deymaha lagala laabtaa. Marka deymahaasi waxay sababeen Bitcoin oo kale inay kor u kaceen baa leeyahay lacagaha lixdan labaatan 269 milyan oo dollar ayaa la ka sameeyey Bitcoin liquidation ah ayaa la sameeyey oo xaraash oo la gaday oo exchange u gaday. Marka iyada arrintaas qayb bay ka tahay kow. Arrinta kale xigta waxa weeye institutionada iyaguna waxay bilaabeen, gaar ahaan ETF-ka Bitcoin oo kale, lacag fara badan ayaa ka baxday, 278 milyan oo dollar ayaa ka baxday 13-kii bisha. Marka waxaa leeyahay waa meeshii ugu sarreysay ilaa October burburkii suuqa markuu yimi, lacagta ugu badneed ka baxda weeyaa leeyahay. Waxaa ka jirta Grayscale keliya ayaa wax ka dhacday ka baxday ayaa leeyahay 183 milyan oo dollar ayaa laga saaray lacagaha kaasha dhanka. Sidoo kale Ethereum ETF ka isagana wuxuu sameeyey dhigbaxa 183 milyan oo dollar. Waxay arrintaas muujinaysaa khatarta la dareemayo dadku inay ka baxayaan suuqa. Sidoo kale arrinta kale xigta waxa weeye altcoinska iyaduna sidoo kale waxaa ka muuqata inay qaarkood in badan ay sameeyeen, kuwa gaar ahaan kuwa market capkooda hooseeyo ayaa waxay hogaaminaya khasaarada. Waxaa ka mid ah Sora, waxaa ka mid ah waxay hoos u dhacday 0.6 ay hoos u dhacday. Waxaa ka mid ah Pepeha ayaa hoos u dhacay, Fartcoin, dhammaan kuwaas iyaguna khasaarada qayb bay ka yihiin suuqa. Marka intaas waa arrimaha suuqa hoos u dhigay. Marka haddaan u gudbo qodobka xiga ee ku saabsan maxaa Bitcoin pricekeeda hoos u dhigay maanta haddaan fiirno ama hoos u wadaa. Waxaa ku xigta Bitcoin maxaa pricekeeda hoos u wadaa. Sababaha marka Bitcoin saa muuqata 98 ayay hoos ugu dhacday, sayna muuqata way daadatay, si fiican bay u daadatay. Arrintan dadka ganacsatada way ka xanaajisay oo carag gelisay, sababtoo ah khasaare badan bay galeen, 700 milyan oo dollar ayaa khasaare ay galeen. Marka bishaan hadda waxaa lagu calaamadinayay November inay tahay bil aad suuqa loo gadanayo, laakiin hadda casaan bay isu bedeshay. Bitcoin oo kale almost bishaan hadda waxay hoos u dhacday 10% ayay hoos u dhacday. Marka waxaa maxaa sababay marka arrintan hoos u dhacan Bitcoin oo kale? Halkan aan ka arkin sababaha marka ugu horreeya waxaa ka mid ah, horta ugu horreyn waad ogtihiin dowladda waddanka Mareykanka shutdownka waa laga sii daayay, waa shaqada waa loo fasaxay suuqyada. Marka weli hadda waxay ku jiraan saas jirto, suuqyada weli waxay ku jiraan halgan. Sababta marka hoos u dhacan waddaha waxaa ka mid ah kow, stock marketka la xiriira cryptada ayaa wuxuu sameeyey hoos u dhac aad u quusay. Markaa eegtaan waa ugu horreyn sababta ugu weyn waxaa la arrinta ka dambaysa maanta hoos u dhaca Bitcoinka.
Waxa weeye stock marketka la xiriira cryptada ayaa wuxuu hoos u dhacay, wuxuuna jiitay suuqa crypto marketka iyo suuqyada kale dhammaan hoos buu jiitay, isagaa jiitay sheerarka. Marka waxaa leeyahay, tusaale ahaan, sheerarka cryptada ugu waaweyn ay leeyihiin kambaniyada waaweyn ee cryptada sida Cipher Mining waxay hoos u dhacday 14%. Sidoo kale Riot Platform and Hut 8 iyaduna waxay hoos u dhacday 13%. Dhammaan marka kuwani kambaniyatan waa kambaniyo stock marketkana ka shaqaysta oo sheerar ku leh, cryptana xiriira leh. Marka kambaniyadaas hoos u dhacay. Mara Holdings iyo sidoo kale Bitmain, labadan waxay hoos u dhaceen iyaguna 10% ay hoos u dhaceen. Sidoo kale kambaniyada waaweyn sida Coinbase iyo MicroStrategy iyaguna 7% ayay hoos u dhaceen iyaguna. Marka hortaas arrinta sababta ugu weyn arrintaasaa qayb ka ah. Waxaa quusay stock marketka la xiriira cryptada isku xiran yihiin, oo kambaniyada stock marketka ka shaqeysta, cryptada ka shaqeysta ayaa waxaa dhacay sheerkooda hoos u dhaceen stock marketka. Marka waxaa la iska iibintaa waxaa iyaduna wehelisa kambaniyada sidoo kale ee technologyga marketka suuqa, iyaguna sidoo kale waa daateen, sida Nasdaq oo kale 2% hoos u dhacday. S&P and 500 iyaguna waxay hoos u dhaceen 1.3% ay hoos u dhaceen. Sababahaas ayaa horta ugu waaweyn sababaha suuqa hoos u riday. Sidoo kale waxaa iyaduna soo hoos u dhacday arrinta ku saabsan rajada laga qabo dhimitaanka interest rate-ka December. Sababta kale ee muhiimkeeda waxaa ka dambaysa waxaa la dropka hoos u dhaca Bitcoin waxaa yaraatay dhimitaanka interest rate rajada laga qabo December. Dhowaan sida laga helay warbixin saraakiisha Federal Reserve waxay rajadii bay hoos u rideen ahayd dhimitaanka in la dhimayo interest rate December. Dad marka waxay ku riixday dadka maalgashayaasha inay khatar dareemaan. Wuxuu keenay marka arrintani in suuqa crypto marketka si fiican ama dadka ganacsadayaasha ah inay, maadaama ay badanaaba rajo fiican ka qabeen interest rate-ka, inay khatar dareemeen, kadibna ay arrintan keentay cabsi ay ku abuurtay, saasna shucuurtooda hoos ugu dhacday. Xogaha marka laga helayo social media iyaguna sidoo kale dhammaantood waxay muujinayaan negative, waxyaaba negative ah laga qorayaa suuqa crypto marketka. Sidoo kale institutionada ayaa waxay bilaabeen iska iibin, iyo sidoo kale dhanka ETF-ka iyo dhanka spotka labadaba la iska gadaya. Bitcoin oo kale waxaa leeyahay aad ba waxa isaga gaday maalgashayaal fara badan ayaa isaga gaday. Waxaa ka mid ah BlackRock, Binance, Wintermute. Dhammaantood waxay iska saa gadeen baa leeyahay in ka badan $1 bilyan Bitcoin ah lagu qiimeeyay ayaa la iibshay. Arrintan waxay sababtay 5% si dhaqsaa inay hoos ugu dhaco coinku. Isla waqtigaana Bitcoin ETF-ka marka isaga la fiirsho waxaa laga arkay qulqul aad fara badan ka baxa, lacag fara badan ay ka baxayso. 12-ka November ee waxaa laga diiwaan gashay $278 milyan in lagala baxay ETF-ka xaggiisa. Arrintan waxay sii siyaadisay lacagta ka baxaysay Bitcoinka ETF-kada bishan gudaheeda ilaa $1 bilyan. Waxay muujinaysaa dadka maalgashayaasha ah inay ka laab dib uga tallaabsanayaan ETF-yada. Waxaana arrintaas muuqata inay dalabka institutionada waaweyn ee hadda lidato. Waxaa le marka maxaa xiga priceka Bitcoinka? Bitcoin waxay soo taabatay meel ka sarreysa 126,000 sanadkan hadda, laakiin waxaa leeyahay Bitcoin hadda waxay ku jirtaa correction aad u xoog badan, waxayna joogtaa hadda saan arkin 98,000 meelahaas joogta. Marka indicatorada RSI oo kale wuxuu hoos u dhacay 33 meeshaas oo ah oversold. Bitcoin inay gashay zone oversold. Oversoldka marka waa calaamad badanaaba muujisa marka saas kale hoos ugu dhacdo meesha laga soo gato way coinka laga soo gato. Haddii marka Bitcoin waa leeyahay 98 ay kasii joogto, waxaa leeyahay waqti yar waxaa la aaminsan yahay inay samayn karto waqti yar gudihiis 107,000 meelaha inay gaari karto ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii halka ka sii rito ay leeyahay, waxaa laga yaabaa in hoos ugu dhacdo 90,000, in hoos ugu dhacdo ayaa dhici karta Bitcoin. Marka waxyaabaha marka Bitcoin saameyna suuqa way saameeyeen saa hadda arkaynaba. Marka inta haddaan ka gudbo Bitcoin, marka haddaan gudbo marka XRP ETF keedii oo la yidhaahdo XRP PCI la yidhahdaa, XRP CI la yidhahdaa, $58 milyan ayaa soo gashay maalintii ugu horreysay isaga. Marka wuxuu ka sara maray ETF kii oo ahaa BSOL oo iska lahayd Bitmain iska lahayd oo Solana ku dhisnaa ayuu ka sara maray. Marka diiwaan cusub ayuu sameeyey isagu. Marka waxaan leeyahay ETF ka marka waxaan leeyahay lasoo saaray wuxuu kusoo beegmay xilliga dowladda waddanka Maraykanka Madaxweyne Trump uu saxiixay in shutdownkii uu dhammaaday ayuu kusoo beegmay. $58 milyan trading volume ayuu sameeyey. Inflowgiisa marka la fiirsho wuxuu ahaa $245 milyan. Inta assetka soo gashay oo netka ah mataqaana la geliyey wuxuu ahaa 245 milyan. Marka haddii la barbardhigo leeyahay Canary-gan XRP ETF kada wuxuu ka fiican yahay waxaa leeyahay 900 oo ETF yo kale ah ayuu ka wanaagsan oo lasoo saaray 2025-ka. Inta badan waxaa leeyahay muhiimaddu waxay tahay Canary ETF ka wuxuu ka fiicnaa leeyahay Bitwise ETF ka leeyahay BSOL, kaasoo isagu sameeyey maalintii ugu horreysay 57 milyan oo dollar ayuu sameeyey maalintii lasoo saaray, laakiin hadda XRP ETF keeda wuxuu sameeyey 58 milyan oo dollar buu sameeyey. Marka maxaa dadku ETF kan XRP la yidhahdo Canary XRP ETF keeda muxuu soo jiisada u sameynaya iyadoo suuqa sadaal uu ku jiro ah layska gadaayo? Horta ugu horreyn XRP suuqeeda ayaa hagaagay, sidoo kale dhanka shuruucdana XRP way hagaagtay. Waxaan leeyahay waxqabadkan loo riyaaqay marka lasoo saaray uu sameeyey XRP ETF kada, Canary XRP ETF kada, waxa uu soo jiitaa leeyahay taageero aan caadi ahayn oo ka helay dadka XRP ku xiran. Sanado fara badan kadib markay sugayeen, waxaa leeyahay maalgashayaashu waxay hadda u banaanaatay waddadii ee XRP ku maalgashanayaan sharciyeysan. Ilaa ETF ku waa exchange trade fund, waa sharciyeysan sida stock market oo kale weeye. Marka hadda maalgashayaal fara badan oo sugaya arrintan ayaa hadda wadda chance u helay oo gadanaya. Taas waa mid. Marka waxaa leeyahay XRP ETF kada soo qorayso Ilona waxay sheegaysaa inuu ka sara maray ETF kada BSOL, ka sara maray ETF kaas, wuxuu noqday midka ugu weyn sanadkan ETF yada ayuu noqday. Marka sanadkan waxaa la bilowgiisa dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan hay'adda SEC, Security and Exchange Commissionka, waxay ogolaadeen in la xiro kiiskii ahaa dacwadda loo haystay Ripple. Tan marka waxay noqotay suuqa XRP waxyaabaha hagaajiyey ayay ka mid tahay, waxayna arrintan keentay in diiwaangelin si saxa muhiima yeelato, meelo badan laga diiwaan gasho, sidoo kale inay yeelato isticmaal laba inay yeelato. Marka waxaa la waxyaabaha la saadaalinaya 2025-ka alt seasonska waxaa sii xoojinaya la qabsiga alt seasonska, waxaa sii xoojinaya la qabsiga kambaniyada waaweyn, iyo sidoo kale iyadoo dhexda lagaga jiro in sababna u tahay in lacag fara badan suuqa caalamka, lacagta caalamku ay siyaadayso, global supply ay siyaadayso. Waxyaabaha kale muhiimka ah dalabkeeda la xusi karo waxaa ka mid ah leeyahay Canary XRP ETF keeda maalintii ugu horreysay kor u qaaday. Waxaa leeyahay iyadoo suuqu uu jiro layska gadaayo ayaa waxaa saameynta ugu weyn waxa ku yeeshay leeyahay in ETF aad loo gato, rajada laga qabo in waxaa la saadaalinaya inay samayso dhaqaaq la mid ah dhaqaaqay samaysay xagaagii 2017-kii inay samayso ayaa loo badinayo. Marka waxaa leeyahay siduu qoraya falanqeeyaha la yidhahdo Ergeg, XRP hadda waxay taagan tahay boos ay samayn karto laba jibaar mustaqbalka dhow ayuu leeyahay, waxayna samayn kartaa ilaa laba god, double digits, ilaa $10 wixii ka sarreeya. Waxyaabaha marka sii xoojinaya iibkeeda XRP waxaa ka mid ah saadaasha laga qabo in Federal Reserve, inay bankiga dhexe waddanka Maraykanku lacag fara badan uu daabaco si uu yareeyo lacagii suuqa cadaadis lacag la'aanta suuqa ka jirtay si uu yareeyo arrintaas. Marka waxaana sababa leeyahay maadaama lacagta caalamku ay siyaadayso, mar hadday lacagta caalamku siyaado waxaa la gataa cryptada la gataa. Marka global supply imanayo, lacagta caalamku way qiimo dhacdaa, lacagaha dowladaha qiimo dhaca, waxaan la aadaa cryptada. Marka arrimahaas ayaa caawinaya leeyahay XRP ee dhaqaaqeeda ay samaynayso la saadaalinayo. Marka intaas waa waxyaabaha ku saabsan XRP. Haddaan u gudbo Crypto Rover oo muhiim u ah suuqa, waxyaaba ku qoro Crypto Rover ugu horreyn wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay BlackRock waxay gaday, iska iibisay 257 milyan oo dollar Bitcoin. Waa hadda sheegayna kambaniyada ka mid tahay iska gadaya. Marka iyaduna saameyn weyn bay suuqa ku yeelaysaa. Sidoo kale waxaa leeyahay dhimitaanka interest rate December hadda waxaa ka muuqata chance-ku lagu dhimaayay chance-ka aan lagu dhimayn inay siman yihiin, 50-50 yihiin ayaa hadda ka muuqata suu qoraya. Arrinta kale muhiimka waxa weeye madaxweyne Trump ayaa maanta wuxuu saxeexayaa 2da PM waddanka Maraykanka, wuxuu saxeexayaa amar cusub ayuu saxeexayaa maanta saxeexaya. Amarkaasina waa amar ma mid dhaqaalaa ma mid kalaa, waan arkaynaa wuxuu noqon doonaa. Marka waa muhiim amarkaas in isha lagu hayo. Sidoo kale Crypto Rover wuxuu qorayaa xogayaha qasnada waddanka Maraykanka Bessent wuxuu leeyahay waa in USA noqotaa safarka ugu dambeeya USA waa in noqdaa inay hesho Bitcoin iyo cryptada kale waa inay qaataa ayuu leeyahay. Marka waa rajo wanaagsan ay leeyihiin Bitcoin kor ugu qaadaya. Ugu dambeynta dhanka stock marketka ayuu soo qaatay. Wuxuu leeyahay stock market isaguna waxaa laga saaray, ka baxday lacag ah $1.2 trillion ayaa ka baxday stock marketka. Marka maanta marka arrintaas waxay keenaysaa iyaduna waa arrin hoos u dhac ku keenaysa stock marketka, maadaama suuqyada hadda isku xiran yihiin. Si hadda arkaynay stock marketka hoos u dhacisana wuxuu saameynaya suuqa cryptada, waa saameynaya. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsan wararka maantay. Inta ku joojinaya saaxiibayaal, channelka haddaa ku cusub tihiin nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaasha like noo saara, faallo hoos nagu roonaysa faafiya. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.